Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, usoo dhadhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena iyo productgeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa ka heli kartiin walaashin Faatima Salaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Creamkii, serumkii, facial oilkii, toner, body lotion, everything waa idin haynaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Runtii waxaan arkayay maanta walaalkay Sharma Boy walaashiis oo soo gashay social mediaha, aad iyo aad noo taabatay hadalkeeda, aad iyo aad nooga calool xumaysiise. Runtii haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii dee jir damqada ku taalo, intii kaleeto ma sheegaaye. Intaan sii daynin gabadhaas, waxaan arkaya iyadana walaashay Faadum Buraanbur oo hadalla kasoo fakadeen iyo siyaabo badan oo looga falceliyey. Faadimo waxaan leeyahay, Faadimo, social media waa laiskula jiraa. Walaalay, yuusan erey xanaf leh dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah kuu soo duceeyeen 24 hours ya intii wax xun lagaa dhaadhacsiiyo isan carabkaada gaarin. Intaasaan ku leeyahay. Mar dambo already wuu gaaray, laakiinse is ilaali ya, is ilaali. Markaan ku leeyahay no inaan bahalkaygii, waxaan ku leeyahay adaan kuu diidana inaad meeshaasoo kaleeta istaagtid ya. Waxaan rabaa inaan sii daayo codka walaasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay aniga gabar Hawiya baan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan la dhashay fanaanka Sharma Boy la dhahaan la dhashay.
Hay.
Waxaan ahay gabar Martiila Hiraa baan ahay aniga. Fahmaysiin?
Sax.
Hawiyaan la hadlayaani, Hawiye iyo Daahir Calasow waan la hadlaa. Dhagahana furfura, si fiican fura ya. Hawiye, Hawiye, Hawiyaad ku waalateen. Anaa Hawiye ah. Haddaad Hawiye karaamiyo Ciise u haysaan ama aad wax ka maqlaysaan, weliba aad icizaynaysaan, culimadiinni baa ahay aniga. Ma fahamteen?
Maasha Allah.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Yaasiin Haliyey, inaadeer oo ku salaamaya adna. Daahir Calasow, inaadeer, nin waxaa tahay Madarkicis Hiraa baa tahay, anna waxaan ahay Martiila Hiraa baan ahay. Laba qof oo ehelo walaalo isla dhashay baan ahay. Aniga maanta haddaad qabsan lahayd waa kuu ceshmi lahaa. Yacni maanta aniga gurigaygii baa dhibaata taallaa.
Hay.
Adiga waxaa umalaysaa maanta inaa yani Daarood iska celinaysid baa umalaynaysaa ama Daarood dhibaataynaysid. Maya, Daarood ma dhibaataynaysid. Aniga waay qofka dhibaatoonaya, waayo walaalkay waan jeclahay.
Absolutely, yeah.
Anaa soo korsaday, anaa soo koriyey. Hooyadii suuqley bay ahayd, way noo shaqayn jirtay. Markuu dhashay, walaahi wiilka xataa guriga ma joogin markay shaqada aadaysay. Qofaan ogeyna male. Yacni qofku markii ay hooyadu suuqley tahay, ay cunug dhasho, umusha kama sii baxdo, ma sugto. Gabadha ilmaha ugu weynaa looga tagaa cunuga. Walaalkay anaa hayey, anaa biyo aan madaxayga kusoo qaaday waraabiyey, qoryo aan dhabarkayga ku keenaan aan walaalkay cunta ugu karin jiray. Walaalkay nin qabiil ma ahan, in adeero balaayaad magaalada u gelisay suuqa. Walaalkay nin qabiil ma aha, waa nin qaran waay. Because inuu nin qaran yahay familkiisaa ka dareemi kartaa. Hooyaday ma ahan Raxweyn, yani ma ahan Daaroodaan ka wadaa, waa Raxweyn hooyaday. Yani qofkaan day iska dhal maaha. Waxaa maqli jiray qofka iska dhalka waxba lama joogo. Walaalkay iska dhal ma ahan. Waa nin Daaroodoo Majeerteena. Hooyadiisna waa Raxweyn, walaashiisii hooyada labeed ahaydna waa naag Hawiya. Walaalkay yani markii adigu aad beledka u gelisay waa qabyaaliisti.
Meeshaas waxay idin tusaysaa wiilkay gabadha waa walaalo, isku hooyanay yihiin aan dareemayaa. Gabadhana waa Hawiye, wiilkana waa Daarood, hooyadoodna waa Raxbeen. Ninkii wax fahmaya, Soomaali sidaasay isku dhashay, ay iskugu dhex jirtaa. Waa ninkii wax kasaaya dee.
Yani muxuu heestaa usoo qaaday? Yani anaa fanka Farmaajo ka iyo waxyaala aan meesha hadda kusoo koobi karin. Qofka biniaadanka waa xor, qof walba heesuu qaada, fanaan walba heesuu qaada, dilla waa la falanqeyna.
Heestaas fanka dee anaa Farmaajo ka ah, Farmaajona madaxweynuu dalka ka yahay. What's the big deal, hay?
Waa la kala dhiga, wallahi caaya noqonaysaa, cay caadiya noqonaya haddaa adiga.
Yani marka lagu leeyahay Soomaaliga margi waayo, marba meesha u jiito noqonaa. Yani maxaa walaalkeed ku cambaarla ka dhigay? Maxaa shaabada ku dhejiyay? Ii sheeg walaala, miyaanan naloo soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya, ii sheeg, ya, miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Maxaa walaalkay ka rabtaa? Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jebinaysaa? Ya, inaa yarow, waxa waaye ayaan tana Facebook aniga waa u jeeday, wallahi ma kala jeclan. Waxaan isdhahay waa rag ishayee, dhib malaa, way arrinta way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhegeystay video aad uu soo duubay walaalkay, isagoo yani kula hadlaayo, macnaha uu yani uu ku leeyahay xalaal caley walaale, dadka way isdagaalaan, anugu waxba kaama layn. Daahir Cali Soo in adeerow, bal fiiri, xataa si keligaaya kuma usa dhihin oo private kuma dhihin, live ku yiri, wuxuu ku yiri cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin oo dhaay xerada. In adeerow, hadduu meel adiga aad leedahay kugu imaan lahaa, keliga aad degtid ama qabiilkaagu dego, laftaada ay degto, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Xitaa dadka markii la dilaya xabadaa lagu dhuftaa, nafta waa la dhaafay ama waa la biraya. Adiga mana birayseen, xabadna kuma dhufateen. Ya, maalinba showcad baa goyn lahayd. Walaalo, waxaan kuu sheegaa, Hawiye baan ahay, Hawiyahan yani ayaan kula hadlaa, soomaada dhihin. Haddaba Hawiye dhibaataysan baan kula hadlaya oo dhibkan adiga aa geysatay. Aniga waa Hawiyaha dhibaataysan. Walaalkay waxaa lihi jiirkiis lahaya jilib kama qoslaa lihi. Hadalka walaalkay uu kugu baryaayay video wax yar markaan dhegeystay, waan qalqalay, sokortayga aad bay u kacday. Aniga qof xanuunsana ah, waan qaracmay, waan qaracmay. Walaalkay oo la haysto, cadow haysto, aan ka fujin karin aan dareema, ma fahamtay? Aniga qofkii walaalkay iga dhibaateeya ama walaalahay dhibaateeya, ya, aniga qofkaas cadowgayga waa been ya.
Yes, labada walaalaha ah qabiil ma kala lahan, hooyo wada dhashay. Walaalka oo la haystana xanuunkiisa waa dareemi kartiin. Ya wallaahi, qof comment xun kasoo qoro walaalkay, aan waxaa idin dhahay aan isbedelaa. What do you think walaalka oo lagu haysto noloshiisa idil?
Walaalka hooyada macaan ay ku dhashay oo la dhibaateynayo ka waran, aada badbaadin karin, haddana familkaaga uu dhibaateynayo ka waran? Ya walaalkay ma aha nin qabiil, qaran waaye. Gurigiisaad ka fahmaysaa inuu qaran yahay.
Maasha
Gurigiisa Hawiyaal jifi aan ku nooleyn ma lahan. Jabuuti markuu aadaya waxaan dhahay guriga iska fasax, mayuu dhahaa, abaa asxaabtaydaa ku nooluu dhahaa, xagguu biilka kasoo diraya xitaa haye.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi Sharma Boy wuu carara, Daar Calis wuu ka carara. War ma cararin walaalkay. Ani qof weyn ahay, ciyaal ma malayseen iska hadlaayo. Soonkii kala barkiisa dabayaaqada camal adi markay ahayd aan u tegey, marka heestan oo uu soo qaadaayo abaay Xaliima anaa ku xalinaayo iyo fanka anaa Farmaajo ka ay, aan gurigiisa ugu tegey. Wuxuu ii sheegay inuu safraayo, iida uusan show Xamar ku qabanaynin inuu ii sheegay. Maxaa dhacaa? Suu maya, yani asxaabta, yani fanaaniinta oo showga Xamar ku qabsanaysa, fanaaniintu waa badantuu dhabaay. Anigana micnaha wuxuu yiri gabaan ka siisanaa. Yani walaalkay waa nin qalbi fiican waay, ma aha xaasid, ma aha xaasid. Wuxuu yiri Puntland ayaan aadayaa, waxaan sugayaa Maslax Mideeye intuu Jabuuti ka imaanayaan sugayaa u dhahay.
Way ka muuqataa.
Waa ani Maslax ashow Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland xataa waa tagaa u dhahay. Haye, arrintan oo yani oo showgan kale oo gabdhaha yani dadkan ka yimid Somaliland, yani dad asxaaba waaye, sikadiisa ay ku dhacda, yani wuxuu xataa aad ugu talagalay ma ahayn. Waxa waaye walaalow Daahir Cali Sow, in adeero dad tolaan nahay, dadka tolkaana waa dadka is ceshta. Ninkuna hadduu sideedaba tolkiisa uu ka tarabito oo tolkiisu ceshan waayo, waa dhibaato. Walaalkay fi micnaha Facebooka dhaaqa kastaa wadata videogiisa, dhaaqa kasto ya, xoolo kastoo ariga cawska la cunaa wata walaalkay videogiisa.
Absolutely, xoolo kasta iyo dhiiqo kastaa wadato.
Habeen meeshuu maro. Ya, kuwa aan 30 sano oo dambe mari karin aa wata. Shaarba baaya Daahir Cali Shabaa ku dhagan shaarba baaya. Walaalkay maqasaasuu kugu xiran yahay. Walaalkay inaad yaro xerada adigu intuu kugu yimid buu geelkaa lahay, ma awlaad buu kaa gowraca? Maxaa ka rabtaa walaalkay? Walaala, miyaadan nin nasab ahayn? Reerkaad kasoo jeedo waa reer nasaba, waa reer wax la cunis bare. Walaala, maxaa tolkaaga u ceebeynaysaa? Jifida aad ka dhalatay maxaa u ceebeynaysaa walaala? Sida aad u dhaqmaysid reerka aad ka dhalatay, wallaahi bis u dhaqmin. Waa dad nasaba, waa dad dadkana isgalaan kalena, yani waxna gala waxna guda. Maxaa ilmaha yarka ah aad uga qanacsiinaysaa? Meequu ku baryahay sida wayayga camal? Maxaa ku daaraaday? Ya, in adeero ha ii jebin, cadow baan leeyahay buu ku yiri. Wareedhe.
Hadal nin raggaa dhaho.
Maxaa ku daaray adin adeero? Maxaa si kaa ah? Damiir ma lihid miyaa walaale? Qofka xataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, xitaa aad qabiil u ataagaysid, ya, markaad jaanis ku hesho adiga camalaa la iska soo qaada, adiga camal, adigoo jaanis qof shisheeya ku haysan lahaa, ka waran? Maxaa dareemi lahayd? Uu kugu tigtiigsanayo. In adeerow, beledkan goofkan beledkan haddaad walaalkay yani laga ceysanayo oo laleeyahay maxaad u heesaysaa, Meequu Muqdisho ammaana, meequu gabdhaha Galmudug ammaana, meequu Muqdisho uu heese usoo qaadaay iga badan, meequu lahaa Muqdisho yani ay ugu filan, meequu lahaa ya aniga qurba ma rabo, meequu lahaa. In adeerow, haddaad nin wax gala waxna gudatahay, walaalkay iska daa, ka leexo. Maandhow, aan kuu ducayne, ka leexo walaalkay. Ya yani neeftaan xunto sankaaga ka imaanaysa iyo afkaagaan qoyan, micnaha afkaygaa qoyan aad u hadlayso, Ilaahaygii ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey inuu kuu jeedo ma ogid miya? Uu ku dhegaysanayo, wax fishid uu arkaayo. Ya walaalo, walaalkay iga leexo. Haddaan dad tola nahay oo isceshano, walaalkay hawiyenimo uguma faani karta. Hawiye hadduu waxna galo waxna gudaana ah, aniga madaxayga walaalkay aa lagu daayo. Fadlan Hawiye waxaan ka codsanayaa, Hawiyaha fiican ma aha inta uu rumuudka u haya asagu oo
Amar Ilaahay, wiilkan yarka ah muxuu qabiil ka sameeyay? Ilaaha habeenkoo Daarood ka dhaliyay kaliyaa lagu ersanayaa. Ilaa haddarta maana arkin cid uu gooni u soo caayay.
Dameeradhaan raacday ah, qofku u xumeeyaan u xun, qofku wanaajiyan u wanaagsan. Tol haddaan nahay, walaalkii aniga hala iga leexdo. Walaalkay haddii laga leexan waayo, markuu yani meeshaan anigu joogo deegaanka u lahaa oo goofka ku lahaa uu walaalkay ku ciishoodo, aniga maxaan ka qabanaya meeshaan? Waxaan ka qabanaya male, anaa iskaga guurayo goofka walaalkay uu kasoo jeedaan aadaa meeshaasaan magangelyo aniga ku heli karaa. Waayo meel walaalkay lagu cambaaraynayo, lagu jiijiidayo walaalkay, aniga kuma noolaan kari. Aniga oo weliba familkaygii ay haystaan ay ku dhegan yihiin. Walaalkay Muqdisho dhibaatooyinka uu kala kulmay meeshaan laguma soo xisaabi karo. Haddana waa nin raga, madaxa ciidda ka cisuu leeyahay, ma rabo inuu wax sheeg sheego. Dadka walaalayaalow, intaan ka badan ha qodqodina, iska dhaafa walaalkay Daahir Calasow. Walaalkay markuu ku yidhi inaadeeru qoodhay xelada, yani waad iga adkaatay idaa, markuu ku yidhi uu xataa ehelkiisii dadka u dhowaa, kabtan ayuu ka mid yahay, uu caayay xitaa. Ya maku qadarin weysa intaas? Macnaha ma iska dhaaftid? Ya waxaan kuu sheegaa, goofkan Daahir Calasow keligaa mariyad, anaa kula leh wiilkan, anuu ila dhasha, madaxaygaad ku daynay. YouTube-kaygii iigu soo wareeji markuu ku dhahay, waxaa tiri mataqaan video iigu soo dir WhatsAppka. Maxaa naag la shukansanayo maata, adi la baberayo maata? War miyaadan nin raga ahayn? Wuu ku yidhi xataa mataqaanaa marka wuxuu ku yidhi heesahaygi iyo waxaygo dhan soo iguma wareejinaysid uu ku yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ciil badanaa.
Aad baan oga xumahay walaalkay. Walaalkay tan ku dhacday aad baan oga xumahay. Maanta markuu shilka galaya xitaa wuu mashquulsanaa, wuu fakeraya, waa daba dhigata. Wallaahi bilaahi, qofkii damiir leh baa aniga i dareemi kara. Nin rag ah oo ku yidhi walaalow waad iga adkaatay, idaa cadowga iga ha ii jebin. Dad qurun ah oo liitoo laangaab ah baad walaalkay u baadishay. Wixii aan waxba fahmaynin waa laangaab. Walaalkay waxaan kuu sheegayaa, Daahir Calasow, si deg deg ah haddaad YouTube-kiisa ugu wareejin, shuruuda aan ku xiran commentiga, dadka commentigoodaan fiirina wixii lagugu xukumo. War yaa Ilaah yaqaano ashahaata, subxaan Allah. War miyaan 2 mitir lagu gelinaynin? Nasab miyaanan hayn camera inaad shawraanka aad sheeganaysid maba tihidba. Maxaa taadi? War qof mindi aad geliso saas aa ugu kilkilaysid bay la mid tahay. Maxaa waaye waxaas? Waaba isu soo dhiiba xataa si bareefada kuula muusa hadlin, si live kuula hadlo oo public ah. In adeero iska kaydaa, waad iga badsatay, cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin. Walaalo, intaas ka badan maxaa rabtaa? Ii sheeg. Asxan dil, noo iska dil. Ninka raggaa ciil uma roono. Waxaan kaloo la hadlayaa reeraha uu kasoo jeedo walaalkay. Ma adeeryaalo, waxaan anaguma fiirsan karno wiilka ama dayriya oo kuma rabno dhahaya, ma fahamteen? Ama ninka meeshaa laga wado.
Absolutely, yeah.
Meeshaan ha laga wado. Daarood Ismaaciil oo dhan baan la hadlayaa ani.
Daarood oo wax maqlaysa, wiilkaas badbaadiya.
Lama hadlayo. Magaca Daarood Ismaaciil waxaan ka codsanayaa walaalkay oo ciishoonayo ma arki karo oo qabiil lagu ceysanayo.
Macalaa shaydaan ku yaalla. Dhiigga biyo maaha.
Qabiilka aan ka dhashay waa iga dhinta, waa nacay walaalkay, way ciileen. Fadlan waxaan iga codsanayaa Daarood Ismaaciil oo wiilka meeshaa ka wada. Muxuu Daarood ka ogyaa walaalkii? Anaa Hawiyaa la dhashay, hooyaday waa Raxweyn, maxaa loo bahdilaa? Waa ini salaama. Intaa ka badan maba hadli karin. Walaalkay gun uu gacanta u gal, gun aan waxay cafin iga dib.
Haye walaalahayow, kollaba messagekaas gabadha dadkay usoo dirtay waad ismaqasheen insha Allah. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa dareemi kartiin xanuunka haysto, sababtoo ah gabar waa walaalkeed. Walaalkaana uu oynaya, I know, mase dhib haysto ma seexanaysid. Ya gabar kasta oo wiil la dhashay Mase wiil dhashay sideenoo kaleeto way dareemi kartaa xanuunka walaasheen hayo. Marka aad iyo aadaa idiin salaamaya, ismuujiyaa idin leeyahay. Dadkay fariinta ku socoto waa isgaranaysiin.